Aan u sheeg mayur, isagaa ii yimid, isagaana kaxaystay. Haye, wiilkii meel ku sheeg, gaariyaa la gadoomay. Mar wuxuu leeyahay wuxuu joogaa Libiyo, waxaa ka hadlaysan turaayada geedka lagu hadlaya taleefonka, waxaa ka hadlaysan mar dhow waa lagu soo wacaa, lacagta magafa diyaari, lacagta magafa diyaari. Kabacdina wuxuu yidhahda wiilka afka maa ka dhashay, maxaa maalin kasta iigu imaataa? Dan raaxo dan haddii aa leedahay, ana wax ii doodo oo ninkaas cadaaladiisa waa waaye.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay la ilmeyneyso, ay la ooyneyso, waa in wiil ayada ay dhashay oo garab u ahaa, shan caruura haystay oo qoys ahaa, nin gacanta uu ka qabtay kadibna uu kaxeeyey. Waxaana uu yidhi markii ugu dambeysay wiilkaagii gaari ayaa laga doomay. Mar waxa uu leeyahay isaga ayaa kusoo wici doono, marka dambena wuxuu yidhi war iga hortag wiilkaas, maalin kasta maxaa noo weydiinaysaa, afka maa ka dhashay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibadaan jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan inaad nagu soo biirtaan Facebook pagekeena, follow aad tirahdaan, YouTube-ka subscribe aad tirahdaan, meel kastoo aad joogtaanna muuqaalada aanoo share garaysaan, hooyadan Soomaaliyeed nala caawisaan oo aad garab nala siisaan. Markasta waxaan u baahannahay garab istaageena. Soo dhowo hooy, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Maama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Farxiyo Jimcaale Diini.
Maama Farxiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday degmada Kaaraan.
Kaaraan, waayahay. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir oo baadigoobaysay?
Maama, waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo curadkayga ah. Wuxuuna iga tegay 2016-dii. Ilaa haddadaan la joogo waan baadigoobayaa.
Meeqa sano ayuu maqan yahay hooyo wiilkaaga?
8 sano.
8 sano maqan yahay. Aabihiis ma nool yahay?
Aabiis wuu nool yahay, wuu xanuunsan yahay.
Oo aabihiis waa xanuunsan yahay. Waa yahay. Wiilkaaga hooyo marka baadigoobka lagu hayay oo la raadinayay, maxaa maqashay oo xoga?
Wallaahi waxa aan maqlay ma laha. Nin oo baar ubax joogo oo Nuur la yiraahdo aa iga kaxeeyey wiilka.
Marka wiilkaaga la kaxeynaya meeqa sano jiray?
Wuxuu jiray wiilkay waxaan dhalay dagaalkii 4 bilood la.
Maya, xilligii la wadayo meeqa sano jiray?
30 iyo dhowr uu jiray.
Waa gartay.
Caruur iga taga soo yaraan reer u yeelay. Ilmihiisa mid kumid waa ila socdaan hadda banaanka ay fadhiyaan qaarkood. Marka wiil nin Nuur la yiraahdo oo baar wax jooga iga kaxeeyey. Ani maamo oo xamaalad ayaan ahay. Marka uu tagay aan dhaha wiilkii maadaa kaxeeyey, anigaa kaxeeyey, gaariyaana saaray. Maxaa iila socodsii weyse? Waalidkiis muu sheegtay? Qof aan u sheeg mayur, isagaa ii yimid, isagaana kaxaystay. Haye, wiilkii meel ku sheeg, gaariyaa la gadoomay. Mar wuxuu leeyahay wuxuu joogaa Libiyo, waxaa ka hadlaysan turaayada geedka lagu hadlaya taleefonka, waxaa ka hadlaysan mar dhow waa lagu soo wacaa, lacagta magafa diyaari, lacagta magafa diyaari. Kabacdina wuxuu yidhahda wiilka afka maa ka dhashay, maxaa maalin kasta iigu imaataa? Dan raaxo dan haddii aa leedahay, ana wax ii doodo oo ninkaas cadaaladiisa waa waaye.
Way dhib badan tahay. Markuu wadaayay lacagta wiilkaaga isaga ma haysta masaa ka dhiibay?
Wiilkayga mooto bajaaj uu watay oo isaga uu leeyahay. Kow markay mooto soo baxaysay oo wiilkayga wuxuu noqday mootoole. Mootadii uu kaxaysanaya, ani xamaali aan hilibaan gadaa, waa isla shaqaysanayna. Wiilka habeenkii anigoo sugaayo aanba waaye wiilkii, saan u sugaayo u sugaayo u sugaayo waa waaye. Waxaan dhahay taleefon aan dir, gabadheydaan wacay, wiilkii maaragtay? Wiilka hooyo waa baxayay, Kismaayo uu marooyaa. Waa waxaan dhahay hooyo soo noqo, hertabareedaan nahay, ma awoodno inaan magafay kaa dhiibo, ma awoodo, soo laabo. Wuxuu ugu dhahay ma soo laabanaya, amba waa dhimanaa amba waa noolaanaa. Waagi baryo waxaan taagnaa jiray iridda baarubax.
Ninkii meesha uu ka kaxeeyey wuxuu igu dhacay, isnaaya wiilka afka maa ka dhashay, ordanayso, haddii haddana leed haddana raaco gaariyaa la godom wiilkaagii. Markii dambe waaba la waagay igu dhahay. Ilaa hadda shalaa umaleeyaan uu iga tagay, ilaa saasaan u raadinaya.
Wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Cali Maxamuud Cali Allah.
Naanees muu lahaa?
Haa, Cali Amoora la dhihi jiray.
Intuu kusoo koro wiilkaaga ku barbaaray?
Sanco Kaaraan.
Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Ya.
Qabiilkiisuu ahaa?
Carab Saalax.
Oo, adigana?
Isku celinaayo wiilkii.
Waayahay. Ninka kaxeeyey wiilkaaga ee ku dhahay markii dambena iska tag, maaragtay wiil meel kuma sheegee, makuu sheegay dad wiilkaaga ay israaceen oo la safray inay jiraan?
Wuxuu dhahay gaari oo wiilkaaga raacay magafi halkaas joogaan wacay, gaariyuu raacay. Waayo gaari waxaan dhahay aniga amuurta Ilaahay kuma diimaayo, anigaa dhimanaayo. Gaariga dadki ka hara xataa ee tus aan ku qancay hooyahaye kuuma ayuu yiri ani.
Waa gartay.
Ilaa hadda aniga Ilaahay dartiisa iskaga sabarsana, waa iska joogaa. Maantana saasaan kugu soo booqday, maadaama dad Liibiya ka imaanayo waxaasi lee sheegay, saasaan kugu soo booqday.
Hadda marka rajadaada waxaa is leedahay maadaama wiilkii Libiya dad badan ay kasoo laabanayaan amaa la helaa?
Wiilkii inaan helo, haddii axtii aan waayo geerida xaq waaye, anigaa dhimanayo, adigaa dhimanaysid. In xataa warbixintiisa aan helo wiilkaas anigu nala socday, wuu dhintay, waan duugnay, xataa taas diyaal xataa waa iska qanacsanaa, mar kasta waa qanacsanaa.
Sawir ma ka haysaa?
Haa.
Bis sawirka shadan saari doonaa hooyo. Wiilkaaga marka uu baxayay xilligaas xaaskiisa ma kala tagin, soo wada joogeen?
Way wada joogeen.
Haye.
Gabadha wuu qabay, shan caruur haddii haysay. Caruurta hadda waaba iga tagtay gabadha, ninka layska guursatay. Ilmahayga aniga haysto, anaa la daalac dhaco. Laakiin wallahi hooyo sabarto miyi maama, been kuma sheegay, 24-ka saac wiilkii baa hortaagan.
Oo, xaaskiisii markii la waayey waa dhimashay diiwaan gelisay.
Dhimashay ku haleysay, nin iska guursatay. Caruurta aniga haysto hadda qeyb ilmada ay la socoto banaankay taagan.
Waa gartay. Wiilkaaga hooyo cid kastoo aqoonsata ama meel ku aragtay, kolley dad baa isla safrahayo.
Saas waa.
Maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariin u sheegi lahayd?
Waxaa wada marsiin lahaa wiilkeyga inta maqalkiisa muuqaalkiisa taqaano in ay la soo xiriiraan. Hadduu dhintana waa amar Ilaahay, markasta wuu dhimo lahaa. Haddii uu nool yahay meel ku ogin ay soo sheegaan. Haddii ay dhinteen dadkii gaariga ka haray, dad baa kuley gaari ka har lama wada la'aanin, in layla soo socodsiiyo la yiraha maama waa aragna wiilkii wuuna dhintay, Allah kaa sabar siiyo, ay la soo xiriiraan aan jeclaa.
Waayo hooyo, waxaa rajeynaa noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa hooyo telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan?
Fureyga 5 waa.
Haye.
11.
Haye.
16.
Haye.
78.
Haye.
Lambarkaasaan wataa.
Mar kale noogu celi.
11.
Haye.
Furaash waa 5, 11, 16, 78.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa wato.
Lambarkaasa kaa soo waceynaa, shaashadda lagu qoraa, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si ay xog kaaga siiyaan. Mararka qaar hooy waxaa kusoo wacaya dad tuuga oo ku dhahay ama Cabdicasiis waaye lacag keen, wiilkii la shaqeynayo waaye, sheekooyin noocaasa, amaba ku dhahay wiilkaaga intuu ku jiraa lacag soo dir. Marka waxaa dhihi kartaa muuqaal ahaan igu tusiya wiilkaagii saa lagu siray.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
May maama, waa is celi karta mi markaan hadlaayo oo Dareenkeeda macnaha sidaas iska yahaan waa iska jilcan insha Allah.
Waa dhib malaha.
Marka adigana kheyran kuu rajeynaa.
Insha Allah hooy, Allah fududeeyo, sabir u duceey. Waxaan rajeynaa wiilkaaga ilaa biidni illahi alkariim.
Insha Allah, warbixintiisana helaan jeclaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys niyeysan. Waan ku mahadsantahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.